Kulanti wanaagsan dhammaan baa khayrta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha ay haystaan. Waxaan toddobaadkan ku wareysan doonaa oo barnaamijka marti noogu ah Abwaan Axmed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Taqile. Waxa uu ka mid yahay bahda suugaanleyda ee sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana intii uu socday dagaalka lagula jiray ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, qeyb ka ahay gubaabinta shacabka iyo ciidanka intaba, isaga oo suugaantiisa kaga qeyb qaadanaya inuu ciidanka ku dhiirigeliyo, isaga oo sidoo kale tiriyey gabayo iyo maansooyin kala duwan oo uu ku muujinayo xumaanta kooxda Al-Shabaab. Dhowaan muuqaal uu ku baahiyey warbaahinta bulshada ayuu ku muujiyey niyad jab xoogan oo kasoo gaaray dagaalkii uu ku jiray, isaga oo dowladda ku eedeeyey inay dayacday islamarkaana aan la siinin mudnaantii uu lahaa. Waxa uu nagula sugan yahay stuudiyaha, inaga oo ka wareysan doona sababta kaliftay inuu sidaas u niyad jabo iyo halkii uu ka bilaabay dagaalka ururka Al-Shabaab ee uu qeybta ka ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Abwaan Taqile, waan kugu soo dhaweyneynaa marka hore telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, dhowaan waxaad baahisay muuqaal aad ku sheegayso in aad ka niyad jabtay hawshii socotay ee dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana aad muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda nololeed maanta aad ku jirto iyo amni intaba. Maxaa ku kalifay inaad muuqaalkaas duubto oo aad sidaas u muujiso dareenkaaga?
Horta muuqaalkaas in muddahan la aamusnaay oo aan isaga qanacsanayo, waxba aysan ila ahayno, waddanku u hagaagi doonaa, si dhallinyaranimahaad u kacdeen, si maxaa la dhihi jiray volunteera ama iska wax u qabsahaad u socoteene, waxay naga ahayd bal adkeysta, waddanka uu hagaagi doonaahe. Laakiin adi marba marka ka dambeyso culeysyadiyo badan, culeysyadiyo badan, adiga barnaamijyo toddobaadka xorriyadda oo la qabtay annaga lafteena ka qayb qaadanay, adiga duruufo badanoo jiro ayaa waxa keena macnaha muuqaalkaas inaan kulley aan duubo.
Muuqaalka iyo fariinta uu xambaarsan yahay iyo waan usoo laabanaynaa. Waxaad qayb ka ahayd halgankii dalka ka socday ee Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka, gaar ahaan deegaanka kasoo jeeda Hirshabeelle. Waxa aad qayb ka ahayd bahda suugaanleyda ee gabayada iyo maansooyin ku garab taagnaa ciidanka. Horta ugu horreyn, maxaa kugu dhaliyay inaad qaadato go-aanka ah inaad nimankaas aan ognahay dadka Soomaaliya inay ka cabsan jireen inaad la dagaalanto oo aad ciidan garab istaagto?
Na horta ani taariikhdayda haddaan kaaga warramo, nimbas baaha la yidhahdaa la isticmaali jiray maalinkan wax soo garanayo, soo hana qaadayo social media waxba ku saabsan aan soo gala aan bilaabay. Nimbaaska waxaan xasuustaa waxaan ku qortay Axmed Soomaali. Naanaystayda horta waa naanaysya badnaay. Taqila kadib markaan gabayada bilaabaan aan ku qortay oo aan social media kusoo gala maahine, markii social media muuqaalka la bartay, laakiin ka hor Axmed Soomaaliya igu qornaa jirtay. Anigoo dugsi dhiganayo oo adi 2009-kii xilli aan dugsi ka baxi joogay, aan waxaan maqlay dowladdii waxay haysataa meel hebel, koox dadka qasho oo saas yeesho oo waxaa Shabaab la yidhaahna Jowharay qabsatay, maqaamadii iyo heblow saan yeeleen, waxbaa kala baxan. Aad uma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa dowladdii meel hebel ay haysataa, niman dadka qalana meel hebel ay haystaan. Waxaa maraan imiday, xirnimaan bilaabay. Xirnimadii intaan ku jiray aan la qaxna galay oo waa la qaxay 2009-kii. Markii la qaxay ay nimankii soo xoogeysteen, isla markiiba caadi Cirfiid iyo agagaarkeeda ayagiyaan saan ugu dhex qaxnay. Kadib ilmahay raafayaan iyo dadka xoogaa xirta u ego sunnada ka muuqato waxay raafayaana la yidhi. Waa xilliyada aan Axmed Soomaali nin baaska ku qorana xilliyadaasi ahayd. Kadib waan ka cararay dalka oo Kenya layla cararay, iyadoo duruufahaas iyo waxbarasho la-aantii, qixi ay nagu rideen, balaayadii, wixii qaabdaradii iyadoo ay jirtaan, saasaa qaxaa dhacay oo waddanka waa laygala sii cararay. Horta xaqiiqada markaan kaaga hadlo, aniga nimankaas colaadayna iyo waxay ahayday naceebka aan necab horta xilligaas wuu bilowday oo ayaga dartood layla qaxay. Ha, kadib waa lasoo socday, waa dibaa laysugu soo laabtay 2012-kiyaa qaxi iyo wixii laga soo laabtay laysu yimiday, hawshii way soo socotay. Kadib adiga 2012-kii markii lasoo socday xilligaas waddanka waaba laga saaraba. Marka aniga nimankaas horta laba habino isku xigto horta meelay joogaan oo ay haystaan horta weligay kuma noolaan, oo anigu qof caqiide ahaan iyo diiniyan iyo qaab ahaan iyo wax ahaan u necba ahay.
Marka kadib adiga 2015-kii aan gabayo bilaabay. Inaan gabyo xilligaas bilaabay, kulley taariikhda aan gabayada ku bilaabay iyo suugaantida kulley maanta laga hadli maayo. Inaan gabyaan xilligaas bilaabay, marka gabayadayda 99% waxay u badnaa jireen wadaniyaday u badnaayeen. Anigoon ku dheeraan dhalinyarada maantaan dhawaqayga gaarsiin, waxa aan dhahayana murti dhowran waayo, dhoodhoobi maayo, maskaxdan kasoo dhuray lug ninkii isdhaawaca asagoo dhutaaye, nin walba dhulkiisii waxa uu ku dhaataa dhaxalkii awowgii. Marka waxaa waaye aan waxyaabahaas tirinahayo, waxaa waaye waa xaaladayda, macnaha waxaa waaye wadani weynan ahay. Sidii loo soo joogay gabayadii xilligaas waxaa kamid ahay, asiga laftiisa aad u dheeray, maanse aad u dheeray ahayd. Maxay ahaaday, kursiyaa dhaqaalihii ku dhisaya daari kasoo dhiga dhurbeelaha intii aan dhehaynaa facaynina dhaafay qabyaaladii ma dhaafna horey muu dhaqaaqnaa iyo dhammaadkiisa kamid a. Dhamcasada ciddeediyo janow waa dhanaynka laandheera maaho dhulka waan u diidnaa intii aan dhehaynaa facaynina dhaafay qabyaaladii ma dhaafnaa horey muu dhaqaaqnaa. Waxay ahaaday markii dagaalkii 14-kii Soobe uu dhacay waa ku gebyey. Waa xilligaas waxaa waaye waa wadaniyadda, waxaa waa forta waaye. Waxaa kamid ahay Muqdisho ay haquusanin kuwa qiiro joogtaa qasrigeedii kaa dhiga mar unbaa lasoo qaban. Waa soo socday oo haddii nin Turkiya ama nin cadaan hadduu gabar Soomaaliya guursado ka qiiro ku gabay. Haddii tahriib meel ka dhaco ka qiiro ku gabay. Waxay ahayda qalbi dhagax haddii la dhiibo qiiro gabay. Marka horta saasaan ku joogi jira. Gabayadii waxaa kamid ahay ta'da gabay haddaan soo gale tixe ujeedkayga talaxumo hadday kugu dhacday toosi kari weyso caqligaagana uu taam ahayn tii ka daran waaye. 10 cunug haddii aad dhashaa diinna ku tabcaynin, tubaakada hadday rugayaan tii ka daran waaye. 10 bir adoo sii socdo tacisna aad gaarin, badda tulub haddii aad dhahdaa tii ka daran waaye. Macnaha dadaa tahriibaysa badda kula eedeynaa la dhahaa tacis, xataa waxay tamaaqan waxaan umalaynaa inay meelahan Carabta waddan kamid a inay tahay badda tulub minaas dhahdaa tii ka daran waaye. Turaabtii awowgeyn hadday gaala tabcanayso annagana tahriib aysanaa tii ka daran waaye. Gabdhahayni lagu taamayay markaas xilligaas 2017-dii waxay aheeday nin Turkiya ay gabar Soomaaliya guursada la dhahay. Marka waxaan iray gabdhahayni lagu taamayay tacadi loo geysta Turkaanadii hadday guursadeen tii ka daran waaye. Waxaa jirtoo kale beytkaas markaan soo qaadaan noocaas u ahay. Waxaa kaloo jirtay nin la yihahda Jamaal Khashoggi oo weriye ahay oo Turki lagu dilaa la jarjaray. Marka Maxamed bin Salmaana looga shakisnay dilkiisa. Marka cunug oo isaga ou dhalay ou salaamayay markaas. Marka gabayga waxaa ku jiray tuuga xoola kaasoo dhaco kula taraabayo xugunaad lasoo tiigsan karin tii ka daran waaye. Macnaha ninkan aabbahahu dilay xuguna lama soo tiigsan kartid. Marka tii ka daran, macnaha tuuga xoola kaasoo dhaco kula taraabayo xugunaad lasoo tiigsan karin tii ka daran waaye. Xilligaas gabayaday kamid ahayd. Waa la soo socday, waa la soo socday 2000 waa kasoo kala tega maahane gabayada qabqablaha dagaalka qayaamaha haddau dhaco halke macnaha inteed aadaysaa gabay kamid ahaa jiray. Gabayada way fara badnaayeen. Waxaa ugu dambeeyey marka 2000 markii wixii aan tiriyo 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 Soomaali hagaag gooniyo uusan ka muuqan oo wax hadda goonihii soo hagaagayo aansan u jeedin, aan gabay tiriyo ahay da-da maansa daawayaan ka haragabi. Macnaha gabaygaas waxaan ku muujinaa waa adiga 2019-kii bilowgeedii meelahaas, 18-kii laga soo baxa, 19-kii bilowgeedii waayo. Marka 19-kii ayaan waxaan ku keenay xoogaa rajaxumo inay macnaha jirta, macnaha oo wixii aan soo sheegayo tahriibka aan la joojinaynin, isbeddel uusan muuqanin. Laakiin gabayga inkastoo horudhaciisa uu xoogaa rajaxumo muujinaya, haddana waa dheeray. Marka waxuu ahay da-da maansada wayaan ka haragabina duuduuba dibnahayga waa taan qabsada daayay hadalkeeda ilin dhagaxa mawroob ku dao ama sadaad qaado qorax daran dabaylaha dhaca ebed ma doorshaane duleel haan le biyihii la darso duleel haan leh biyihii la daraway ka dusayaane dad sawaanadii diidayoo daadshay gebigeedi diiwaanadii horan soo dhigaan deeqin maskaxdii ka sadaali maaye kulley waan dul marayaa. Macnaha waxaan leeyahay wixii aan soo sheego dhan duleel haan le biyihii la daraway ka dusayaan. Macnaha dadkan wixii loo sheego hoosay ka baxayaanba. Duleel haan le biyihii la daraway ka dusayaane dad sawaanadii diid iyoo daadshay gebigeeda diiwaanadii horan soo dhigaan deeqin maskaxdii ka sadaali maayo kulley waan daldalayaa. Macnaha xoogaa rajaxumo muujiyo laakiin ka daali maayo, waan daldalaya hayde. Marka gabaygaas waxaa kamid ah risaas daryantay, weli wadanidii ay ugu jirto. Risaas daryanta madfac dig yira xinjirta daadaysa dad qaxaya daafaha adduunkuna daruufaysan ilmo diif la daacuun ku dhaca cidi dar yeelaynin dulmilow dadkii laayayo dayna la dhehaynin dibadaha intaa jooga oo darajo aan haysan duriyada carruurtay dhaleen laga dul qaadayo inta ubadka loo diidayo dabaruclaynaya rabbigay wuxuu diidayo shaqada daanyuusa in inta loo dirayo dhaqan xerada doonfaarka inta diinta seegtaa ka badan kirishta noo duushay. Markaan sidaas leh waxaan ula jeedaa.
Marka wuxuu ahay da'da maanse daawayaan ka haragibana duuduubay dibnahayga waa taan qabsaday daayay hadalkeeda ileen dhagaxa mawroob ku dao ama sadaad qaado qorax daran dabaylaha dhaca ebed ma doorshaani duleel haanla biyihii la daraway ka dusayaane dad sawaanadii diidayo daadshii gebigeedii diiwaanadii horan soo dhiqan deeqin deeqin maskaxdiiya ka sadaali maayo kulley waan dul marayaaye. Macnaha wixii aan sheegayaa hoos ka baxaan lehay, laakiin oo diiwaanadii horan soo dhigan deeqin maskaxdii, macnaha diiwaanadii horan soo dhigaan deeqin maskaxdii, waxaan ula jeedaa macnaha wixii aan soo gabyaayo dhan cidna ma qaadan, macnaha ula jeedaa oo tahriibka waa socdaa, waxyaabihii kale waa socdaan, maxay ahaaday gabdhihii farxumaynta iyo dhibkii lagu sameeyaha waa socotaa, qaraxi iyo qajajacdii waa socotaa. Marka laakiin kama quusan gabaygo, waan sii dheereeyey. Marka waxaan idhi: risaas daryanta madfac digiira xinjirta daadaysa dad qaxaya daafaha adduunkuna daruufaysan ilmo diif la daacuun ku dhaacidi dar yeelaynin dulmilow dadkii laayayoo dayna la dhehaynin dibadaha intaa jooga oo darajo aan haysan. Waxaad arkaysaa macnaha qaraxaa dhacaayo, ninkii qaraxyada iyo wixii ka dambeeyey waxaad arkaysaa birri ka maalin asoo jid u kala xiran yahay, war wasiir laga dhigay, laga dhigay, maxay ahayd, agaasimo laga dhigay, meelihii ugu muhiimsan, hay'adaha ugu muhiimsanay loo dhiibay. Dulmilow dadkii laayayo dayna la dhehaynin dibadaha intaa jooga oo darajo aan haysan duriyada carruurtay dhaleen laga dul qaadayo inta ubadka loo diidayo dabarucleynaya rabbigay wuxuu diidayo shaqada daanyuusa inta loo dirayo dhaqan xirada doonfaarka. Macnaha waxaa jirto, waxaa maqli jiray xilligaas 2019-kii, 18-dii, waalidiin Soomaaliyeed ilmo laga qaatay. Qurbaha laga qaataa maqli jira. Waxaa kaloo jirta sheeko ou nin iiga sheekeeyaa jirta oo duriyada inta duriyada carruurta dhaleen laga dul qaadayo inta ubadka loo diidayo raba dabarucleynaya rabbigay wuxuu diidayo shaqada daanyuusa inta loo dirayo dhaqan xirada doonfaarka. Waxaan ula jeedaa nimaa qise iiga sheekeeye, wuxuu dhahay Yurub dadka shaqa ugu fiicanoo Soomaalida ay qabtaan, wuxuu yiri ninka wuxuu soo qaadana yiri inaan Soomaali uga fahmaahan, laakiin ninkaasi dhaba iiga sheekeey. Waxay soo qaadanayo qaadanaa ninka Sooma dadka ama xataa dadka caadiga ah oo Bangladeshka iyo Hindida iyo caadiga oo dadka meesha u tahriibay iyo Afrikaanta kale iyo walaa Soomaalida ku dar adiga waxba Yurub tahriib ku tego dhan shaqooyinka ugu fiican oo qabtaan, wuxuu yiri sirwaal dabagaab hay qaadaan yiri. Waxay samaysaan yiri reedaha xirka dheerdheera uga yaalo yiri, xirka dheerdheera aa geesaha uga safan, kaniisado irida ka istaaga yiri. Marka Axadda iyo Sibdiga kaniisadda markuu irida ka istaaga nima imaha yiri ey wato meeshuu soo maraa yiri, ninkaanu meesha taagan u arkaa xirka ka raaracaan eygiisuu ku xiraha yiri, kaniisadou galaa, waa soo cibaadaysaa, macnaha cibaadada baadilka ay soo qabsayaan, waa imaha xirigiisuu ka furanaa. Geed camal waa xirigiisuu ka furanaa, haddana geed ha ahaade waxa uu ahaa fiiri waa ey oo harana xirigiisuu ka furanaa hawra ninka gaalkoo soo cibaadaystay oo baadilkiisa soo caabuday. Wuxuu waray waa shilimaad uu siihaa, marka lacagtiisa xoogaa wuu siisaa, xoogaha uu siihaa wuray, waa ka naqa wuray. Intaasaa shaqo eh, macnaha waa shaqooyinka ugu macquulsan oo ugu lacagta badan uu leeyahay. Marka waxaan markaan saas dhahay waxaan niyaddu ku haya sheekadaasaan niyaddu ku haya inta loo dirayo dhaqan xerada doonfaarka inta diinta seegtaa ka badan kirishta now duufshay. Markaas dad Soomaaliyaho badan oo diinta ka baxay iyo social media la bartay mogta iyo Facebook. Marka macnaha ereyga saasaan ula jeeda marka. Gabayga waa sii socdaa. Inta loo dirayo dhaqan xerada doofaarka inta diinta seegtaa ka badan kirishta noo duufsa daga dirirada kuwii ogeeya diifta nagu reeba cagaardaaqa duurka ku jira dinaq ma dhaantaane da'yartii waxay garatabaa daha in ka saaran. Dib dambana waxaan fiirsanaa dayba hadalkeeda wixii aan horu daadinaan daymo u lahayn midnimadaha loo duubto oo dib u walaalooba dowladaana deqdee ka tagadan halkay aalin doqona walaalkay disho horumarkuu diida iska daaya dirar ah dhammaan qarankan u duubta duni meel kastoon joognabaana la duleystaaye. Dadkii aan horu caawinaan dawarsi aadnaa, dadkii aan horu caawinaan dawarsi aadnaa. Markaan dhahay waxaan niyadda ku hayay inta ka baxay 2016-kii meelaheedii aan Malaysia aaday, xoogaa adi barnaamijyo waxbarid diiniya camal oo adiga Qur'aan iyo waxyaaba noocaasa iyo adiga xoogaa hingaada iyo farbarka ilmo la baraya camala laysoo sheegay. Waa baxa marka meeshaan tegey, marka xoogaa xanuun yaraa itaabtay oo adiga oo iska xanuunadan caadiga ah oo malaariyada iyo waxyaaba yarkaa Soomaalida iska soo boodo aa itaabtay. Ninaan u tegay marka oo dhakhtar ah, waxaan idhi niyahow waa marka dadkaas ma ogta annaga Soomaali haddaana xataa Bangladeshka iyo Baarmaha iyo Hindida iyo indhayarta iyo Jabaanka kalama naqan intaa ka timid inay tiraa qofku qasbanta. Marka ayagana dadkan madow Kenya, Suudaan kalama yaqaanin, marka Afrikaan ay ka yihiin macnaha. Waxuu dhahaa marka niyahow yaa wuxuu yiri Nigerian maa tahu yiri, mayaa iri, Suudaan maa tahu yiri, mayaa iri. Dadka macnaha wadamadaas uga caansan waa macnaha oo badanaa tago. Markaas iri Soomaaliya ahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, waa igu soo boodo hab isi. Markuu hab isiiyo ou shahaado ou meel inta warqad meel inta furow shahaada sharaf oo Maxamed Siyaad kula sawiran yahay oo ii soo taagay. Markaasuu yiri ninkan ma taqaan? Markaasaan waxaan dhahay waa Waa madaxweyneheyni macnaha hore waayaan iro Soomaaliya in muddo soo xukumay. Markaasuu wuxuu dhahay shahaada sharafkan ninkaasaa isiiyey, biladaanu isiiyey, kuliyadda Jaalasiyaad arday ka baxdaan ku jiro. Kuliyadda Jaalasiyaad mataqaana wuri, magaalada Muqdisho kamid ahaa, arday ka baxdaan ku jiro wuri. Noloshayda dhan meeshaasaan kasoo caga saaray sidaasaan. Marka waxaan ula jeeday dadka aan horu caawinaan dawarsi aadnaa, maanta aniga waddankiisii joogo, macnaha inaan shaqo ka raadsado, maqaayad alaab ka dhaqon ka waxeeyo, wax ka raadsado waa maanta. Marka dawarsi aadnaahi wax kastoo waxay ahaday dirirada, waxay ahaaday dadka aan horu caawinaan dawarsi aadnahay, wax kastoo dabiici haddii eeba nagu deeqay dal shishe inaan asanaa daalonimo. Marka gabay waa sii dheerya, waqtigaa ku guraalasaan dareemayo. Marka waa lasoo socday. Markii lasoo socday xilliyadaas, markii lasoo dhaafo 2019-kii, 20-kii, 21-kii, ana aaladan TikToka xoogaa 19-kii meelheedii, 18-ka aakhirkeedii soo bilaabatay. Xilligaas laguma baraarugsanayn. 19-kii waxaan bilaabay inaan riwaayado yaryar iyo maansooyinka dheerdheeray macnaha intaan iska daayo niho waddankan xoogaa waxaa waaye waa markaas waxaa bilaabatay sheeke ahayd macnaha waxyaabaa laga sheekey jiray macnaha cabsigelin ah oo nimankaas ku saabsan. Waxaa laga sheekey jiray oo kalay nima miino loo xiray. Markaasaa waxaa la dhahay waraa horta macnaha asago ayaga khawaarijtu macnaha oo amar diida ku sameeyey. Kadib miinay ay meel u gelsheen, waxay dhaheen baabuurkaaga beerta nabadda irdiyada maraynaa, baabuurkaaga maxay ahday miinada oo kursiga hoostiisa taallo iska dhig meesha noos marshabiyoodka noo dhig, annagaa qaadanayno. Ninkii waa carariye iyo maxay ahday asgariya inta noo imaada yirihina laga diidaysa guriga u soo galeenay say ay wateen iyo maxay ahday naag xildhibaanadaha asgar 30 inta iska dhigtay, 30 inta iska dhigtay. Markaasuu ninkii intuu soo dhex galo bustoolad meesha u saartay iyo adi sheeko inay xoogaa sheeka bereleyna u badan tahay, laakiin macquulna ay tahay oo xilligaas inta leesoo waca laisdhahay waa kuu jeedaa dabaqa meel hebelaan saaranasaan waaye, shir hebelaa ka qayb gashay, labada gees laba qof kaa kala fadhidaa, hebelaa inta kaa fadhi, hebelaa inta kaa fadhi, waa ku ognahay. Waxyaaba noocaas ahaa bilowda. Marka xoogaa waxaan is irini waxaan afaarahan ka bax, wadaniyadan aan qof kula haynin oo aad la roorayso inta faraha ka qaadid, TikTokgaaga iska kala kacso. Waa maa xoogaa bulshada ay igu baratay. TikTokgayga iska kala kacsaday, xoogahan aan saan siiyey, waxbaan macnaha aan gabayo yaryaroo maansooyin xoogaa iyo riwaayado iyo waxba waxay ahaaday adiga dumar adiga waxyaaba xoogaa dumarkaba ninkay dhoortay ibid dhaweystaan, afka looma dhuubay, dhabtaa lagu xambaaraa, dhawaq fiicankii wala hadlay dhagaha siiyaan, gacan adag ninka kula dhaqmay orod ku dhaafaan, mar walba sidaa dhahatabay hawsha u dhigaan, dhunkashada markaa dhiibtadii wada dhaqaaqaan.
iyo riwaayado iyo
Adi afaare waxaan soo galay madabkeeda dhiinka maarin xasaanka sunniyaha madowga timaana malaasta majaheeda dhaafeen tii lagu manaystay, quruxley dadku qurux quruxna loo daayo, quruxdiina qaado qurxoon quruxda weelkeeda. Adi riwaayada noocaas oo gaagaaba macnaha wadaniyadii wixii xoogaa waa kasoo dega rogtay. Waa la soo socday 2022-dii xoogaa dowladii hore oo Farmaajo inay nimankan xoogaa la shaqayn iyo la leedaho wax lagu xaxamo jirayo, adiga dhexdeeda waxyaabahaas lagu samay jiray, nimankaa la aadaa iyo xildhibaan nin sargaalaha inta dhul lagu qabsado u tegey, markaasoo ay staffka iska soo reeb yiraheenaysay meel sokaysa keeneen. Kadib ay dhaheen beledka gal niskana kayn celi, laakiin intaa dhexdayna joogno lagu taabama iyo nimanka awood noocaasay leeyihiin, xildhibaanay wacaan, qarac noocaasaa yeeri jirtay. Marka wixii markay waa xilligii macnaha Farmaajo uu joogo mugta, wixii markay dhammaadeen oo laga soo tegey oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yimiday, saraakiilaa la toogto oo dowladda ku jirto waa ogta, yadadiilaa timiday, waxyaa la kala filtariyey, xoogaa soo hagaag iyo waxbaa yimiday.
oo madaxweyne Xasan
Adi sidii annagoo islehoo xoogaa isdhehayno alla ilahe baasha waa hagaagtay, 2020 aan 2022-dii Xasan Sheekhu wuxuu wuray meel dhexoo la istaaga male, waa nin khawaarij la daga, nin shabaaba iyo nin shabaab la dagaalamayo. Markaas waan xasuustaa Abwaangarad Nuur Xuseen nin la yidhahdaa noogu horreeyey, nin khawaarijta arxanka daran yidhi. Inta soo wacaan waxaa ihi nin garaadow, waxaa jiri jira waa og tahay hawshaan yahow, ma nimankaas aniga weligayba khawaariji iga ahaayeen, dhibkay nagu hayaanna waxaa hadda inay naga awood badan yihiinay, meel kasta noo joogaanay, dhilqa yihiinay, nagu dhex juraan uga aamusnay. Niyow xoogaa ma la caymaho dowlad la dugsa karo oo macquula oo waxay ahayd ku difaacayso oo minaad waxay ahayd amni iyo bir iyo waxay ahayd busoolad iyo kaar amni aa u baahato ku sii karto oo ku madax ogaahayso oo lagu dhex noolaa karo, niyow ma la heli karaa? Wuxuu iri niyahaw aniga horta waa isbiimeeye uri, xaaladana say naqon doonto Ilaaha og, laakiin yada diila fiicana lile nimankaas dagaalaa lagu bilaabay. Dagaalka facekiisi koobaad waa bilowday. Maxay ahaaday niyahow dalkaaga difaaco. War niyow aniga xabadna mushaar kama rabo, laakiin nimankaas hadday naga baxayaan afka waa kula dagaalamaynaha ira niyahow. Kadib adiga hawshiiyaan bilaabay, riwaayada sameysaan bilaabay, gabayadii shabaabka mahaasaan kasoo bilaabay. Marka Oo khawaarijta lagula dagaalamayo jihaadkii iyo adduumaadkii. Dagaalkii markaan soo bilownay, gabayadu way fara badnaayeen, riwaayadan ku riwaayado badanoo caan baxay. Kadib adiga hawsha way soo socotay, sidaasuu macnaha marka dagaalkii halgankii ku bilowday.
Waa tahay, dagaalka sidaas qayb uga noqotay markii
Waatan kuu sheego, waxaan idhi jawaabta waxaan u imaan doonaa 30 daqiiqo kadib. Farsamo yaqaankana waa fiirsho weeye, waxaa waaye inaad waqtiga kula lahayn dareema. Marka xilli mahaasay ku timid marka.
Dagaalka meeshaasuu ka bilowday.
Dagaalka yaa bilowday. Maalintii 2022-dii laga bilaabo, been kuu sheegi maaya, Shabeelle meel ku tiilay oo barbaarta gaashaaman ay warmaha iyo waxa dhiga jireen oo kaneeco kaliya ahoo xoogaa inta laysugu yimaado laga labistay laga kala tago, aa meel dhinahan madaxa la galay oo xoogaa gobolka Banaadir meesha laga galo oo Shabeelle.
Oo aad amni ahaan
Amni ahaan door bida. Markaa nimanka wax ka sheego u bilaabay, aniga suuqa xoolaha iyo kasii xaggaan deganay, waxay ahaday meeshaasaan deganay. Marka meesha ma la deganaa karaahe, xoogaa in wadankan uu hagaago waa, laakiin filtareesa jiro iyo xoogaa dagaalaa socdo oo ma rabta iskama mari kartid. Marka kadib waxaan sameeyey, meeshaasaa madaxa lasoo galay, waa iska joogay, jawi degana meeshaasaan iska joogay, xoogaa dhuudhuumasho, riwaayadihii samayskoodii. Dadka marka waa nala yaabanaayeen: war macduur maa tahay? War wadankan maa laysku hadlay karaa? War dowlad laysku hadlay ma mahan joogto? War waxa waa la wada shaqaysta. Ana waxaa le war wada shaqayntay dowladihii hore lasoo dhaafay, wada shaqayn ma jirto. Waxay ahayday dowladdan waa daacad, waa saan meel meeshaasaa la qabtay. Cali Gaduud meel maalinkaas laga bilaabo meel kas allaala meeshay qabato waa sheegayna ase khawaarijta arxanka darnaa meel hebel laga qabsaday, meel hebel caqiiday naga ahayd, nagama ahayn hunguraas nagama ahayn, meel hebelaa laga qabsaday, intaa laga qabsaday, intaa laga qabsaday. Kadib waa la soo socday, waa la soo socday, waa la soo socday. Gabayo fara badana ku tiriya riwaayada hadda waan xasuustaa oo ciwaanadoodan sheegi karaa, laakiin kulley bulshada way arkeene. Gabayada aan tiriyey waxaa kamid ahaa khawaarijta Cali Gaadayay gacal wadaagaani gaban wiila waayel gutiyo shiiqa waxgaraayo waa dadaana gaar qaadanoo gebi dhibaateeyo maanta godkoodii ayaa daada u gelay. Gabay dheer u ahay.
Waa iska soo koobaynaa.
Waa iska soo koobaynaa. Waxaa la yidhi xataa tiyaatarka waxaa looga qayb galaya la yidhi tartama gabaya. Ha laga hadlaa la yidhi dhibaatada Shabaab ay dadka ku hayaan ummado. Ana waaba hadlaba, dad badanoo hadlinoo xilligaas sidii loo soo socdo loo soo socdaa, markii ugu dambeyso xilligaas dad la takanay. Ani dekanada mogta dagaalkii ama lasoo bilowdaba. Marka Tartankii dad uga qayb qaateen oo meelahan iska degan suuqa xoolo iyo meelahaas oo islahay nimanka waa tageen.
Tartankii dad uga qayb qaateen. Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa la sameeyey marka, waan xasuustaa shabaabkii adduunyada gubee shacabka laynay shuqaha ayaa lagu galo, waa la shafo maanta waxa ay shir qolaan ama qarax shab siiyaan halka shaaha loo aastay iyo shirarka khaaska shaarbahay ka siimay raggii shaarka qaran haystay. Gabay dheerow oo aan uga tartanka uga qayb qaato u ahay.
Waa tahay.
Marka tartankii intuu ku dambeeyey dib lasuguma soo naqan. Wixii kaalmihii gala ma lahan, wixii waxay aheeday dadka gebyey waad ogtihiin, gabar dadka ka ooyeysiisay oo inta tuulooyinkii dhammaayay inta tirisay, waxay aheeday waxaysay qof juuq uma dhihin dadkii dhammaay Abaalmarin xayta ama yaaba isku soo qaadaba dadka takanaa dhexda dalaq laga sii int annaga waaba ku jirnaba ragaynaan social mediaha waa ku jirna, laakiin dad markaas is yiraheen alla ilahe abaalmarinaad helaysaa, waxaad helaysaa waxa waaye bahalka la yidhaahdo lacag aad bustoolad kala baxdo, waxaad helaysaa lacagaad meel ku gaari karto.
Cid abaalmarin maahan.
Waxaa dad isdheheen oo xilligaas soo galeen aadda kanad shab la sii. Kadib anaga markay dadkaas dekanoomeen, dadka waxaa idhaahdaa anigaa 2022-dii ilaa hadda ilmahayga laba habeenoo isku xigto oo hoyane. Dad waxaa jira mar dambeysa xataa aan khawaariijta arxanka daran dheh, maxay ahdaa saas dheh. Kadib dadka waxaan ugu sheekay macnaha xoogaa sheeka iska kaftarna waayo nin hebel meelaha aad ku gagambato oo xoogaa aad oo kula joogaa maalmahan xaa dhacay. Markaasa waxaan leenahay ani dhiiqada waa galay, khawaarijta arxanka daran dhahan inta iri oo inta yiri asna bega dhulka ila dhigtay. Marka waa ila waa dekanay, macnaha maxaa waaye waxaad dekanay karta dekanay waa adiga waaba dhiiqowde. Marka waxaa jira gabay ugu dambeeyey oo gabayada waxaa kamid ahay waxa ay baneed.
Marka qaar xataa furunta tegi jirta Soomaan.
Furun waxay tahay bismillahi furunta tag inta furmaas aan tagaa xataa qaar afhayeenka gaashaandhigga Sheekh Abukar Macalin Maxamuud waxay aheeda un meel iskala imaanayo oo waxay aheeday aan isnaqiinon un saas isu raaci jirna maahane. Waxaa waaye dowladda kale waxaa waaye waa gambay kaaga jirtaa macnaha oo ninkan jihaadkaas uu soo galay intaasuu khawaarijta ka hadlaya saan waay nin dhibaato ka imaaysa maan xataa is aamin ma jiro, shacabaa taa meel ku taalo mar kasto. Marka dhibkii adiga sheekadii saasay naqatay. Jagboontiyada markaan mari tagnay in la yidhaahdo waryaa soo dego adiga, warniyo asgari waxaa iga rabtaa, warniyo waxay aheeday meelaha ka qaqaylisaano.
Macnaha inaan lagu qadarihaynin nin intaas jihaada soo galay, intaas dagaalama soo galay, inta waxaa soo galay aan lagu qadarihayn in wax lagu siiyo iska daayo, amnigaaga la kafaalo qaada iska daayo. Waxay ahaaday haddaad meelaha tigi karto, haddaad hadda war mararka qaar waxaad arkaysaa, war dantiinan ka shaqeeyowha, dowladaan taageera, waxay ahaaday waxaasaan soo samay rabaa, walaalow ifasax meesha ifasax, yaa kuu dirsaday aa lagu leey. Mararka qaar war niyow dhib badanaa. Marka rafaad iyo
Wadaniyad iyo waxaa ku wadaa inaad dalkaaga u helo.
Macnaha waa xilli dambo, macnaha waxaan arka wareer in iridi dowladda la iska celaayo. Waxyaaba igu dara waxaa kamid a jidkan, waxay ahayd jidkan oo sayidka markaasaan soo mari tagto, mararka qaar waxaa laga yaabaa xilliyadii oo ugu darnay waa weliba oo bahasha kommentiyada laygu waali jiro, laysoo wici jiray oo meelaha laygu raaraadi jiray. Waxaa jirto, wallahi billahi inaan been kuu sheegayn, qiso aanan waaga qof la wadaaganaa jirto oo markaan dowladda macnaha dekanada iyo dhibka waxa aan u gala markaan soo xasuusta, macnaha aan waxyaaba iga qiiraysay kamid ahay oo aan la qarxay. Macnaha hadda muuqaalka u dambeeyood sheegayso, waxyaaba aan la qarxay waxaa kamid ahay oo qisadaas qof uma sheegin, sababtoo ah waxaan u qariyaa waxay aheeday xilliyadaas oo xoogaha jawaadaha iyo fariimaha iyo waxyaabaha iyo waa ku dili doonaa un, waxay aheeday Africa waddadu maraa mari doontaa iyo markii laysoo dhahayo oo anigana khawaarij arxan daranatiin kir aan leehay. Waxaa jirta macnaha waxay ahaaday xilliyada macnaha qisada marka xilliyada aan kir leehay oo aan saas leeyahay, waxaan ka cabsanayaa waalidkay macnaha mar iyo dadkayga xoogaa qaraab ahaan iigu dhow. Waxaa loo sheegaa ninka ayaanta dakanow galay, shabaabaa soo wacay, maxay ahaaday Xamarweyne isku ilaaliyaa, madaxtooyadu dhex galay, ilmihiisa uma tigi karo, uma tigi karo waa sax, laakiin xoogaa waan is celsho waa waxaan leeyahay waxaas dhib ma laha, waa tagaa, wax igama hadleysna, dhib isoo gaari maayo.
Waalidkiyaa waxaa
cabsi lagu furay. Marka qisadaas waxaan u sheegi waa waxyaabahaasaa kamid ahay. Anigoo saan u taagano mootada arka raac, mootadii la arka raaci ma kartid, inaad mootaa taqaano wacata waay. Marka mooto aan badanaa waca jiro, aan aqiino waca jiraan, aan intaan wacayaa ma kusoo wacya fiiri isleedahay, telefonka xataa silent yaa la saaraa. Waxaa isleedahay inta lagu soo waco suuqa kula soo qaylaa isleedahay. Saana telefonkiyaan soo qabto, waa fiiriyey. Intaan fiirinayay aan nimaa gadaashayda ka yimid, gacantou tartiib ii kor saartay, teleefon shaashada ho watay, saanuu yiri. Waa hortayduu soo dhigay, sawirkaygaa saaran. Marka aniga intaasoo dhan baraarug gooniya uguma jiro. Saano yiray. Kadib telefonka u fiirshay, aniga u soo fiirshay, telefonka u fiirshay. Ani marka dad iska caadiyahoo shacab ahoo iska caadiyaha intay igu soo dhacaan ay mararka qaar waxay dhihi jireen, "Abwaantaqilow, muuqaalka ahoo asaas dhehaysay aan arkay, waa haddaan ku daawaaye de." Marka iga soo horbaxaysaa ku daawaayaba fiiri. Dad noocaasoo xoogaa riwaayadahaygi meelaha ka arkay aan la kulmi jiray. Marka ihtimaam gooniya ma siinin macnaha oo iima lahayn. Marka kadib intay ninka saan tayitaanka uu ku jiray, aan asgari hoo caadi hoo dhar booliiso cagaaran wato ah hortayna ka soo baxay, anigana saana iri, hortaynu ka soo baxay. Marka asgariga arkidi aan arkaya iyo qofkaan baraarug aanan ku baraarugino saan aan u fiirin, ow qofka intiga joogto hal mar macnaha wax big yir camal ow big uu yiri, macnaha waa carariya macnaha. Markaasay dadka hal mar isla qayliyeen. Dadka dad macnaha xoogaa bar garanaya iyo meeshaa mooto ka raaraaci jiray ee arki jiray iyo dad markaas miidiyaha iga xoogaa iga arki jiray iyo waxyaabo adiga xoogaa dadka hal mar isla qiilshay.
Waxay dareemeen inaad halis gashay.
Inaan halis galo, laakiin ana ma dareensanin.
Waa tahay.
War abwaanow, ninka markuu asgariga arko u cararay ay yiraheen. Aniga marka ninkii bigtiisi aan asgarigiyoon arkay iyo bigtiyoon saan u fiiriya isla kaylko iyo shacabka qaylidoodii. Marka ninkaanoo oo waxay ahayd intana ku dhegan, wejigana u duuban yahay oo sii cararaayo, aan macnaha aan u arkay. Markaas ay macnaha halis inaan galay ii bilaabatay. Waa sidii markii halisti galay dadkii qayliyeen, war waa mooto raac xeesaan waay, asgarigaan ay ka carari, wallahi ninka waxay ahaday saan u ahay, sawirkaaguu sitay, halisaa gashay qararac. Ani marka qaylixii ii tarahe waxaas waa iska caadiyo, waa markastaan la kulo xoogaa yaan lagaa dareemin camal. Anigoona xoogaa halisti iyo wixii dhididkii iyo wixii iga muuqdaan aan waxaas waa iska caadi, waa xoogaa waa saan waa ismoo dheegdheegay, xoogaa waa ismoomogeysiiyey, waa mootaa meeshii ka qabsaday. Tii kale ex control iga daba imaada iri, ex control iga daba yimid, mihiyaan ka raacay. Marka halisaha macnaha marka aan arko, marka meeshii aan jiifo, dhuumashada aan weli ku jiro, dalkii aan u halgano dib loo qabsaday. Mucaarad mihi yaa mucaarad lay arkin, laakiin waxaa jira waa loo jeedaa. Waxay ahayd dalkii dib loo qabsaday, Meelaan ku dhaqaaqa male. Ewel aniga intaan YouTube-kayga, Facebook-kayga iska kala kacsado, 200,000 oo igu xiran, 210,000 oo igu xiran, uma baahni. Waxay ahaday dowladda beriga mushaarkeeda uma baahni, waa dhacsan karaa waxayga. Waxay ahaaday beriga Ilahay waa ku dhowraahe, meelihii aan ku faytaami lahayn, miir taqwoon booqan jirnay, kulamada shiribyada iyo ka qayb qaadan jiray, wixii la dhigi jiray waa soo xirmeen. Wel ma ogtahay haddaan beledka xataa haddaan aan ku dakanaysana beledkaan aadi banaankaan aadi jirnay. Cali Gaduudki aan ka bilownay halganka iyo jihaadka iyo khawaarijiya laga saaray aan dhihina, waa joogaan, waa jiijiifaan. Raagceela habeenkii laga qaxaa. Dhibkii cariirigii markaan sii arkay oo cariirigii iyo wixii sii bateenoo oo waxay ahaaday dowladdii waxba ay nan macnaha amnigii sugitaankiisii waxba au ahayn. Marba markaan kuu sheega, waxaan tuugay nimankaas oo luuqaas oo booliiska birtooda ku xiranta, saas aan u jiifayaan tuugay. Haddana waa kasii tegey meesha haddii la jijibiyo, guri iyo wax laga dhisaa la yidhi, guura la yidhi. Waxaan haddana meel kale dad kalaan sii tuugay, maxay ahaaday on lasii jiiftay. Marka qaabkii markaan arkay Noloshii adkaatay, nimanka waddankii sii qabsanayaan, maxay aheeday hanjabaadihii iyo wixii ay sideedu yihiin ay ku leeyihiin, yahow meeshan dowlad ma taale, adaa iswaala maahan, yahow maad iska dhaaftid, iska dha.
Yani noloshii kugu adkaatay.
Waxaan kaaga soo booday markii aan imiday halistii markaan galay oo sheekadii ninkii afkuu duubnaayo halistiisii aan galay. Markaan imidaan muuqaal duubay, khawaariijta arxanka daransaan waaye, meel hebelaa laga qabsada, walax un ayaga aan ugu dhegayela macnaha. Kadib waxay ahaday fariinma laysoo diray, maaqaan hadda mase number caadi u ahay maaqaane, waxbaa fase fariin caadi ah gacanta lagaaga soo diray maahane. Maanta waa naga fakatay, biri maalin kale inoo taallaa. Marka war waxay ahaaday waxaas waxaad qaadaysiin ma lahan, maanta Ilahay ifakiyaan leehay. Waa fahan soomaan xala u dambaysa laysoo qoray, waxaas shar uma arko, laakiin wadankii aan isla haynay maxay ahaaday waa la xurayha, waa ku damaashaadaysiin, waa waxbaad qabsaysiin, shaqaad qabsaysiin, goormeen shaqa qabsaynaa? Marka wixii dhammaay cakiraayay soo tiri. Marka iyadoo sida ay tahay haddana dowladdii nama aqoonsana, nama taqaan, nooma oga. Hadda aniga hadla maahina, inta kaloo aamusan waa yaabtaa. Maxay aheeday, waxaa lagu leeyahay shahaada sharafa waxaa la siiyaa dad halgamayaala. Waa dad weligood aan khawaarijta arxanka daran dhihin, waa dad weligood aan ku gabin, waa dad aan weligood macnaha xataa annaga aan barnay macnaha khawaarij inay jiraan oo annaga aan barnay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a dad toddobo inaan afaaraas gala ma raba, laakiin dad xoogaa wax qaato oo meel hoteelo ku jiro oo annaga xogana soo weydiihayo in hoteelo lagu ilaalayo. Waxaa iga sii daran intaan saas dhehayno, dowladda qaar kamid a waxay ku dhahayaan, "Nin adiga fiiri, adiga dad garaado ku safan yihiin qaarkood waay, ama agaasimayaal ama waxaa anoo meel iska lugay hayo baabuur buruuf ama waxaa jig lagu siihaa." Markaasa waxaa lagu leeyahay, war maanta qilay meelaha ka qiiqayla maano, war nin shabaaba wax ka sheegtaa, adiga jinni maad qabtaa? Wallahi bila Kaaraan geeskeeda unug shabaaba joogto, wallahi macduura tee afaarahan ka baxniyow. Waa dad dowladdi ka tirsan macnaha anay ii nax ma aha inay shabaab yihiin, ma ahan dowladiyaa shabaaba ma dhahayo, laakiin waxay ka macnaha anay ii damqaayaan.
Waa maadaama ay wax ogaal yihiin sida xaalku yahay.
Saraakiil waxaa arkay xaytani, adiga xaa kaa qaldan adiga? War may aniga wadaniyiinaan nahay oo dalkaan noo xoroobayo saan waaye. Wixii way isku soo cakirmeen marka.
Inta aadan muuqaalka duubin ka hor, ma la xiriirtay mas-uuliyiinta amniga oo xataa ma isku dayday madaxweyne inay fariintaada gaarto oo si
Inteed kala xiriiri oo taqaan sheeg bal hadda beriga madaxweyne qof ii gey kara ama heli karo? War madaxweyne iska dhaaf, xataa xildhibaankayga waa Xaadoole, ma arki karaa beriga? Waa i yaqaanaa, hadda kulanaan ugu tegey oo ugu tegey hab waa isi, laakiin maanta hadda haddaan raadsho ma heli karo. Ya mungaaba dad igu dhow ma heli karaa? Hunguri kama rabo niyahow, walaxa amnigayga ku difaacdo iyo waxay ahayd meel nidaam aho oo gurigayga waa kasoo qaxaye aan dego, ma ii heli kartaa? Haddaan dhihi tago ma heli karaa? Waa madaxweyne iska dhaaf.
Waa tahay.
Hadda Cabdixafiid hata waxba kale ogtahay, ii sheeg meelaa ka heli karta.
Waa tahay. Abwaane, markii la fiiriyo niyadjabka kaa
Saraakiishan u mahad celinaa. Saraakiisha maanta haddaan meel la aadi tago ama aan maxay ahayd meelaha la aadi tago, waa dadka aan dugsano macnaha oo xoogaa saraakiisha dowladda oo militariga, weliba booliska laftooda nama xumeeyaan, laakiin adiga xoogaa uun wax iska qaldan way ku jiraan, laakiin xoogaa macnaha saraakiisha militarigan aan meelaha markaan booqayna furumaha dadka naga caawiya waa ayaga.
Abwaan Taqale, markii fariintaada baxday kadib dadku waxay isweydiinayaan, abwaanka wuxuu islahay dagaalkan aad wax ku heshid oo dowladda ama aad mansab uga heshid ama aad dhaqaale uga heshid, markuu waayena afku furtay.
Ila la wararta.
Isdhihi kara maxaad uga jawaabaysaa?
War aniga cakirnaantaas iyo dhibkaas iyo amniga bisaan ka qilsha maahane, anigu waa intaan maasha Allah wey, inaynan qaajo iga muuqan waa lii jeedaa.
Waa tahay.
Xalaa u dambaysay salaada subax markaan soo kacaan aan jalaad akhriyaa maalin walba.
Waa tahay.
Jalaad waxaa adiga tusaale Albakri kasoo bilaabo ilaa fakayfa fakayfa ilaa waina taqal jabal waina taqal jabal ilaa waxay ahaday macnaha waa intaasaa jalaad la yidhahdaa. Maalin kasta marka intaasaan akhriyaa. Markaasaan waxaan soo qoray shalay, macnaha fariintii markay baxday, nin baahan gob maahan, maxay ahaaday, markaad hunguri doon tahay waa nuucan, markaad waxa lagu si islahayd waa nuucan. Markay dad soo yireen, aan waxaan soo boostigareeyey anigoo jalaadka akrinaya, inta soo screenshot kasoo wax kasoo qaaday, kitaab ka sawiray, aan waxaan nin jalaad Ilaahay baray ma qaajoone, dowladda macnaha hana ogaato amnigeyna iyo waxay waddankan hanaga xuraysan ula jeedaan dhahay. Marka ma ahan macnaha maxay aheeday, waxa laga hadlaayo shaqo iskuma lahan. Waa horaanba kugu sheego oo inaad ogtahay waraysigay ku dhex jirto. Waxaan idhi 200,000 kunaan hees dhahaa idhi, wejigaygana waxbaa ii gooyaa 200, 210,000-na macnaha hunguri ku weymaayo.
Marka xoolo uma baahnin.
Marka xoola uma baahnayn.
Amnigaaga.
Waxaa kaloo kaaga sii daran, maxay ahaday, dhibaatada amni ee macnaha dowladda iyo dhibka aan ugelayno. Saaka markaa isoo wacda, ma ku dhahay meelaan u socdaa barnaamijka soo duuba, wiil ay dhikaar wato oo xoogaa shaqa lexsan camal meel u joogo aan i raaci jiray.
Waa tahay.
Wiilka shaqaan leh yiri.
Waa tahay.
Mid kaloo isna shaqa lexsan lahaan wacay. Shaqaan leh yiri. Mid kalaan wacay, shaqaan waa saakaa u dambaysaya. Macnaha dekanada aan dowladda u gadna dhibka ay leedahay ka shaqaysa la'na oon ka tillaabsan la'na oon ka waxay la'na. Haddana waxaan iray midka waa midkii labaad, midkii saddexaadaan wacay. Midkii saddexaada igu soo dhaca waan wacay, waa i raaciyey.
Waa tahay.
Ma fahatay?
Intaas waxaa maraysaa amnigaaga.
Macnaha Amnigayga xoogaa waa meel ceelasha la taga laga sii socdaa, shaqo laygaga sheegay waa shaqo, waa $30 aan ka yaray inaan kasoo qaatay. Waa fahamtay soo maa?
Waa tahay.
Waa maalin joogayga, iidaankayga, waxayga, kaarkayga, shaah cabaalkayga, waxayga waaye. Maalin kastana waa soo dhacsan karaa oo waa shaqooyin, waa lay ogyahay in inta layga soo waca, inta layga soo waca, inta layga soo waca, laakiin amnigan ku shaqaysaa aawo.
Waa tahay.
Marka qaajo ma jirto.
Waa tahay. Abwaan, waa soo gabagabaysanaynaa. Cid kusoo jawaabta ma aragta markay fariintaada gudubtay oo hay-adaha dowladda iyo?
Maba ka filaaye warka waxa jaxaan jaxas adoo kugu jira adi ka filan maayo. Haddaanba ka filaynba, xildhibaanaan leh, agaasimayaalan leh, wax kastaan leh, dad hoteela ku jiro, dad waxaa lehay. Hal nima intii soo waco wuxuu yiri, waraa dad qaraabadaada ha isoo waco, meel ha fadhiisto, wuxuu cuna anaa si haya, xoo meel la ooyaha ku yiri. War ma amni darro iyo ciilkan ay dowladda nagu haysaan ka qiiro dhammaahine, anigu guri darro ima hayso, waxay u baahan yihin anaa sii haaba, anaaba dad waa barnaamijka taakulaynta waa aragta umalaya, anaaba dad taakuleeyaba oo inta hay'adaha qaar ay la soo xiriiraan yidhaahiin dadkaas qofkaas intaas isu gey, maha soo dhis saan yeel, anaa la yiraaba oo maanta lacago waxay aheeday intaasna ka qaado, waa baabuur raacaaga intaasna ku yeel la yiri, anaaba haayaba oo beriga baahi ima hayso.
Waa tahay. Abwaane, waa soo gabagabaysanayna. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, haddii xaaladan aad ku jirto ay sii socoto oo ama wax lagu qaban waayo ama duruufaha amni ay saan usii cakrinaadaan, maxaa ku qorshaysan?
Ni horta waxqabashadu maanta hadda aniga haddii inta lay waco la yidhahda nin ay dhikaarkaana qabso, wadooyinka ku mar oo hubkaan ku qaado, bahashaana qaado, maxay aheeday, xataa wax kale iska dhaaf, haddii la yidhaa qaylidaadii waa aragnaye, askarigaan oo kale si saaxiibtinimo waxaa labadiina isu raacahay ama qoftii aad wada karta wado, ama waxay aheeday, haddii xataa la yidhaa, macnaha ujeedada iyo waxa aan leenahay waa ka weyn tahay. Annagu beriga mushaar in meel lay saaro, la yidhaahdo waxay aheeday xuquuqdan iyo waxaan dhaafe, waxay aheeday beledkan hoteeladaadana maalinta soo fadhiiso, mushaarkaagana mahas ka fiirso, birtaana qaado, wada beledka ka raaxayso, in la yidhahdo xataa macnaha wax gooni iisoo kordhimeen. Anigu waxaan rabaa inaan anigaa wax abuuranayo, anigaa hal waxa igu jiro. Nin saaxiibkay oo cadaaweere la yidhahdo wuxuu yiri, haddii murugtan iyo luuqan aan ku jirno iyo dhibkan iyo cakirnaantan haddaan ka baxno, wax waaliyahan soo saari lahayn. Xilligan gabayadaas aan sameeya aniga wax waaliyaha igu jiray, laakiin waa qabooba, macnaha buufin meel jug laga siiya, ma aragt, buufin jug la siiyaa naqana macnaha. Marka waxuu dhaha niyaho wax waaliyaho ama riwaayada ha naqdaan ama hal abuur ha naqdaan, wax waaliya oo aan ku noolaano, ummaddana wax ku tarno, magaceydana kor u qaadanaan soo saari lahayn, laakiin meelaan ku dhaqdhaqaaqna male. Marka annagaa wax soo saara lahaynba. Marka fariinta aan dirayaa waxay tahay, haddaan wad meelihii la xuray aan dib loo xurayn, aanan gurigayga aan kasoo guurayo oo Darmore ku yil aan dib ugu laabo karin, waxay ahayd suuqa xoolaha aan inta fadhiisto, waxay ahayd qaybihiisa kala duwan aanan waxay ahayd shaah ku cabi karin, haddii aanan maxaa la dhihi jiray ceelasha biyaha aa shaqo saaka iga soo baxday oo aan saddex qof aan tuugay oo aanan qof tuugaynon inta tago aan iska soo seexan karo oo aan kaxda waxaan raba ka doonan karo, waxyaabahaas uma baahni, anaa shaqaysaayo ee intaas ma heli karaa.
Haddaan intaas la heli karin oo xaaladdu agaasim hebelaa meel hebel loo magacaabay, 5 bil gudahood waa inaad guri ka dhisataa, waxay ahaaday hebelaa meel hebel lugta loo gelshay, waxay ahayd asaan ha yeeliyo, hotel hebel isku ilaali, luuqan hebel gale, waxay ahaaday amnigaaga saas ku ilaasho, meel hebel ha tigin, suuqa xoolaha kasoo guur, gudahan soo gal, inta yeel, waxay ahaaday xaalku caadi ma ahan. Intay xaaladdu mahaas marayso, waxaa ii go'aansan inaan waddanka isaga baxo. Intii dowlad maxay ahaaday dalka xurayso, waxay ahaaday jilib qabato, meel kasta qabato, waxay ahaaday waa la isla shaqaystaadaan laleeyahay meesha ka baxdo, waxay ahaaday Maraykankan dowladdu la leeyahay ciidamadu mushaar siiyaahe kama dhaqdhaqaaqi karto, ay kir iska yiraahiin, waxay ahaaday hawshu ay caadi ka naqato, sida saxda iga dhex guuxayso, intii ay ka timaado inaan waddanka isaga baxa iyo go'aansan.
Dalkii aad 2 sano ka hor, 3 sano ka hor u halgamaysay, aad ayadoo ay adag tahay in nin dhalinyaro ah oo ku dhiirida inuu nimankaas la
Yaabi jiray, waxaa la jiray laa ilaaha illa Allah, adi macduur maata xaa kadib waa lasoo wada galay. Dadka badanaa waa dadka ku dhiiriyaan ahayn, macnaha in xataa wariyaal dowladda u shaqeeya dhihi jireen annaga waa iska gagambanaaho, waa iska yeelnaa, laakiin idinka niyo idinkoo shacab ahoo banaanka taagan oo bir wadan oo xayndaab dowla isku ilaaliyin aad waxaa rabta iska sheegaysiinbe, war waddankan waa xorooyaan dhihi jirn. Haddana nooma soo jeeda, macnaha inay bustoolad wax ku gaadaan umaba soo jeedaan oo culays ka badanaa saarnaan dhihi jirn.
Waa tahay.
Marka
Marka dalkii aad xaaladaas u wajahday maanta quusadka taagan tahay iyo inaad ka baxdo.
Quus iyo inaan ka baxo, sababtuna wax kale maahan, cariiriga waa dareemi kartaa, cariiriga jiro waa dareemi kartaa. Marka inaan Hadda fariinta u dambaysa waxay tahay waddankan ha noola hagaajiyo, madax daacadana ha la noqdo.
Fariintaada u dambaysa nala wadaag.
Annaga dhalinyaraha wax soo saarayno, annaga hal abuur loo wax soo saarayno, dowlad waxaan ka rabnaa inaan harkeeda harse karna bis.
Waa tahay, aad umaas tahay Abwaan Taqile oo martina uga ah barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Waxaan ka wareysanaynay xaalad amni oo soo wajahday abwaanka. Waxa uu muddo ka mid ahaay dhalinyarada hal abuurka ah ee warbaahinta bulshada ka taageera ciidanka xoogga dalka, isla markaana ka qayb qaata dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo madaxweynaha Soomaaliya uu 2022 markii la doorto uu ku dhawaaqay in ay tahay in dadka Soomaaliya ay nimankaasi la dagaalaan, aysanna jirin meel dhexe oo la joogo. Tan iyo kulantada waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.